أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بارك الله فيكم. Mowduuca la ii iclaamiyey wuxuu ku saabsan yahay salliga nabiga sala allahu calayh wasalam, asalaatu calaa rasuulillah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Ajir badan iyo khayr badan bay leedahay, waa camal saalixa oo acmaasha Ilaahay loogu dhowaado ka mid ah camalka asaga. Maxaa yeelay Ilaahay baa na amray subxaanahu wa tacaala. Markaad nabiga ku sallinayso waxaad fulinaysaa amr min awaamir illaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy. Ilaahay iyo malaa'igtiisa subxaanahu wa tacaala waxay ku sallinayaan nabiga sala allahu calayhi wasalam. Daa'iman waxay ku salliyaan nabiga. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliiman. Dadkii mu'miniinta ahaayo, idinkana nabiga ku salliya salaamana. Ilahay saas subxana wa tacaala. Marka waa amarkii Ilaahay baad fulisay markaad nabiga ku sallido ood salaamto sala allahu calayhi wasalam. Amarka asaga amar caadi ah maaha. Marka Ilaahay amarkaas khabarkii uu kusoo gudbiyey, khabar buu ka hordhigay amarka markuu Ilaahayna amrayay: yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliiman. Markuu Ilahay ilaha subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hormariyey khabar uu nasiyey buu Ilahay ka hormariyey. Khabarkaas muxuu ahaa? Waa inuu Allah Ilaahay uu ku salliya nabiga, malaa'igtu waa inay ku sallidaan nabiga. Saasuu Ilahay noo khabray. Culamadu waxay dhaheen: hada alkhabar yaqtadii dawaam, waa khabar keenaya dawaam keenahayo. Ilaahay iyo malaa'igtiisu waxay ku daa'im yihiin daa'iman, waxay ku sallinayaan nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka salliga nabiga iyo salaamtiisa inaan anaguna daa'imno ayuu Ilaahayna tusaalaynayaa oo yuu nagu amrayaa subxaanahu wa tacaala. Marka meesha waxaa ka muuqata marka salliga nabiga inuu yahay xaq lahu sala allahu calayhi wasalam calayna, waa xaq uu annaga nagu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Xaqa inaan gudanna buuna Ilaahay amarkan asaga ah yuu noo siiyey. Maxaa yeelay waa rasuulu rabbi alcaalamiin, waa khayru khalqillaah, waa midka Ilaahay uu deeqda badan iyo nuurka iyo hadyiga iyo dariiqa saxda ah ee in Ilaahay ku gaari lahayn, adduunkana aan sharaf ku noolaan lahayn, aakharana aan nicmo ku noolaan lahayn, midka Ilaahay uu noogu suu dhiibay waa mucallimkeenni. Xuquuq badan buu nagu lehay. Culamada ka qorayba xuquuqda nabiga sala allahu calayhi wasalam uu ummaddiisa ku leh. Min xuquuqihi calayna waxaa ka mid ah an nukthira asalaata wassalaama calayh, inaan badinno salli aan ku sallino, salaam aan salaamno, inaan badinno xaqa uu nagu lehay, xuquuqda uu nabigu nagu lehay ka mid tahay sala allahu calayhi wasalam. Salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam waa khitaabun lahu, waa waran nabiga aad la warramayso. Siiqooyinka qaar waxaa lagu soo gudbiyey inayba tahay khitaab nabiga aad la khitaabay sala allahu calayhi wasalam. Asalaatu wassalaamu calayka yaa rasuul Allah. Assalaamu, salaad kasta waxaad leedahay assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabiga aad la khitaabaysaa. Wakay culimadu leeyihiin khitaab nabiga lala khitaabo sala allahu calayhi wasalam fi daakhili salaa laa yubtilu salaa. Adoo salaada ku jira haddaad nabiga la khitaabto, salaada buri mayso. Laakiin axad min albashar haddaad la khitaabto, salaadda way buri. Qof baa hindhisooday, alxamdu lilaahi buuri, yarxamuka Allah haddaad tiraahdo, salaadaada waa burta. Marka nabiga baad la khitaabaysaa oo la warramaysaa, hadal aad u gudbinaysaa, duca aad u gudbinaysaa.
Ama aad soo magac qaadaysaa sala Allahu calayh wasalam. Soo magacqaadka nabiga aad soo magac qaado, khitaabka aad nabiga la hadasho ood la khitaabto, manqaba wa daraja weyn baa ku sugan, adigay kuugu sugan tahay, unsi iyo weheshi baa kuugu sugan, raxmad baa kuugu sugan. Marka waa khitaabun lahu sala Allahu calayhi wasalam. Waxyaabaha tusaysa nabiga inuu qiimo badan leeyahay waxaa ka mid ah annahu yaruddu canka salaam. Haddaad nabiga salaam ku sallido ood salaamto, salaamta waa kaa radinaya. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, maa min axadin yusallimu calaya ilaa radda Allahu calaya ruuxii xataa arudda calayhi asalaam. Qof ma jira isalaamaya ilaa Ilaahay ruuxdii buu igu soo celiyaa, markaasaan ka radinayaa salaamtii ayada nabigu sal alayh wasalam. Marka waa khitaabun lahu sala Allahu calayh wasalam. Nabigaad la khitaabaysaa, nabigaa sala Allahu calayhi wasalam salaamtaadii aad salaamtay kaa radinaya. Inuu Nabi Maxamed salaamta kaa radiyo meeqay qiimo leedahay? Bal markaad salaada tukanayso ood leedahay assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmatullaahi wabarakaatuhu, waxaad istishcaartaa oo dareentaa waxaad la khitaabayso ood salaamayso inuu Nabi Maxamed yahay, nabiguna uu salaamta kaa radinayo. Imisaad yaad meeshaas gaadhaysaa? Yacni unsi iyo inshiraaxu sadri iyo farxad iyo rayrayn inuu Nabi Maxamed ku salaamo. Mar hadduu ku salaamo bes wey, inuu kaa qaadin baaba daranba, dad uusan ka qaadaynin baa jira salaamta. Laakiin hadduuba wacalaykum assalaam uu ku dhaho ama wacalayka asalaam, khalaas, waa duceeyey Nabi Maxamed. Wuxuu yidhi nabadgelyo dushaada ha ahaato uu ku yidhi Nabi Maxamed. Qof uu duceeyena dhib is arki mahayaan, laa fi dunya walaa fi laakhira. Marka nabigaa kaa radinaya salaamta. Salaadu fadiilada ay leedahay waxaa ka mid ah oo qiimaha ay leedahay tusaya, malaa'ig baaba loo xilsaarayba oo u xilsaaran ummadda nabiga ku sallinaysa oo salaamaysa inay salliga iyo salaamtii nabiga gaadhsiiyaan. Malaa'ig dhan baa loo xilsaaray. Markuu nabigu ilahi sala Allahu alayh wasalam, ina lilaahi malaa'ika, Ilahay malaa'ig buu leeyahay, sayaaxiina fi lardi, dhulka saa u wareegaysa, wax kala raadin maayaan. Waa malaa'ig u xilsaaran oo ummadda loo soo diray oo yidhi la yidhi wareega, waxaad raadisaan qof Nabi Muxamed ku sallinaya oo salaamaya, raadihi. Marka adoo meel fadhiyo oo nabiga ku sallinaya ku arkaan, bas adiga nabiga idin xidhiidhinayaan. Ina lilaahi malaa'ika sayaaxiina fi lardi yuballiquuna can ummati salaama minii. Ilahay wuxuu leeyahay malaa'igta sayaaxiinta ah ummaddayda salaamta ay salaamayso, salliga ay ugu sallinayso ayay ii soo gudbinayaan oo isoo gaadhsiinayaan buu nabigu sala Allahu calayh wasalam. Marka waa amar cadamada uu leeyahay, malaa'ig Ilaahay uu u xil saaray. Waxaad meeshaa fahmaysaa malaa'igtu markay gaadhsiinayso nabiga salliga aad ku sallinayso, salaamta aad salaamaysa, markay malaa'igtu nabiga gaadhsiinayso, adiga keliya lagu sheegi maayo, waa lagu abtirin. Malaa'igtu intay nabiga u tagtay waxay odhanaysaa, yaa rasuulallah, ina fulaana bna fulaan, hebelkii ina hebel ahaa, yusalli calayka, yusallimu calayka, wuu kugu sallinaya, wuu ku salaamaya. Meesha culamadu waxay dhaheen waxaa qofkaa uu samaystay fadli asaga uu keliya Ilaahay ma samaysanin. Waalidkii qofkaa wuu xusay ogow, waalidkii baari buu noqday ogow, waalidkii wuu sharifay. Markaad nabiga ku sallidood salaamto, adiga keliya nabiga lagu gaadhsiin mahayo, hebel hebel baa lagu leeyahay. Aabbaha waalidkii ku dhalayna nabiga agtiisaa lagu xusaya, janaabka rasuulkaa lagu xusay. Marka salliga nabiga fawaaidda aad ka helaysa waxaa ka mid ah biru lwaalidayn, tashriifun liwaalidik, inaad labadii waalid u baarinimo fasho, inaad labadii waalid sharifto ayaa ka mid ah. Waxyaabaha tusaya manqabada iyo fadiilada iyo qiimiga uu leeyahay salli nabiga sala Allahu alayhi wasalam waxaa ka mid ah annahu nuurun fi lwajh. Qofka salliga nabiga badiya wejigiisa waa nuuraya, wa nuurun fi lqalb, qalbigiisuna wuu nuuraya, inshiraaxu sadri buu helaya, xikmaa Ilahay qalbigiisa anwaar yaa Ilaahay ka buuxinaya subxaanahu wa tacaala. Wasacatun fi risqi, risqigana Ilaahay waa u waasicinaya. Waqad juriba dalik, waa la jirabay arrinta iyada ah, raggii ka hawl yeeshay ee yani ma artay suluub iyo wirdi Ilaahay ay ku gaadhaan ka dhigtay salliga nabiga way arkeen Ilahay inuu nuuriyey, Ilahay xikma inuu wada cadhow qalbigooda waasiciyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala risqiga hamigiisa inuu Ilaahay meel ka saaray subxaanahu wa tacaala. Wax mujarab oo la yaqaano. Midda kale, camalka salliga nabiga iyo salaamtiisa camalka ah, culamadu waxay waa camalun maqbuul, camal maqbuula.
Liannahu yatacallaqu bijanaabihi sala allahu calayhi wasalam. Waa camal saalixa oo Ilahay inaan ku cibaadaysanno uuna amray, laakiin muxuu ku xidhan yahay? Nebi Maxamed buu ku xidhan yahay. Camal kastoo Nebi Maxamed ku xidhanna waa maqbuul. Sidii nabiga sala allahu calayhi wasalam hadduu daacaysto, Ilaahay uu caabudo ama Ilaahay uu baryo, ducadiisa Ilaahay uu aqbali jiray, isla joog uu aqbali jiray. Saasoo kalea salliga nabiga lagu sallinayo yuu yahay camal maqbuula uu yahay, baynamaa acmaasha kale ay khilaafsan tahay. Cibaado Ilahay una faray wey, Ilahay baan ugu dhowaanaa camalka asaga oo asalaatu wasalaamu calayha. Camalka asaga Ilaahay baan agtii darajo kaga gaadhayna, fadli badan baan ka helayna. Waana camal aan la soo ridinayninba oo marnaba Ilaahay uusan celinayn. Maa bayna aad arkaysa acmaashii kale ood qabsanaysay oo saalixada ahayd mutaradida bayna alqabuuli waalrad, inuu Ilaahay kaa aqbalo iyo Ilahay inuu kugu soo radiyay ku dhex noqnoqonaysaa, ma ogid. Salaad baan hadda tukannay, in la aqbalo la koryayo in la kala garan mayno. Laakiin markaad nabiga ku salliso waa camal adiga aad leedahay, waa cibaado adiga aad leedahay, waa waxaad Ilaahay ugu dhowaatay, wamaca dalika marnaba aan la soo celinayn. Wa fii nafsi alwaqti culamadu waxay dhaheen waa ducaa maqbuul bay dhaheen culamo, duca la aqbalhayo, duca la aqbalhayo waa duco nabiga u ducaynay sal allahu alayhi wasalam, waana ducaan la radinayn. Laakiin ducooyinka kale aan leenahay maxaad ku taqaanaa? Inay mutaradida tahay bayna alqabuuli waalrad. Ilahay muu kaa aqbali doonaa ducada Ilaahay bariday mise kaama aqbali doona? Waalidkaa baad u ducaysay, mu'miniinta baad u ducaysay, naftaadaad u ducaysay, khayr baad Ilaahay ka bariday, shar baad Ilaahay ka maangashay. Ducada ayadaa kuma kalsooni. Ilahay waa ballan qaaday inuu aqbalahayo, laakiin muxaqaq ma ah. Laakiin salliga nabiga waa duco jazman ah oo Ilaahay uu aqbalayo subxaanahu wa tacaala. Nabiga markaad ku sallido, adigana malaa'igta Ilaahay baa kugu sallinaya. Awalan horta inuu Ilaahay adiga kugu salliyo intay dhan tahay. Nabiga ale sala allahu calayhi wasalam maa fii macnaah, wax eray uu macnihiisu yahay, man salla calaya salaatan waaxida, hal mara ninkii igu salliyo, sala allahu biha calayhi cashran, 10 goor buu Ilaahay ku salliya subxaanahu wa tacaala. Inuu Ilaahay kugu salliya adiga marka intay dhan tahay wax la heli kara maha. Baaraka allahu fiik. Waa camal u sabab noqonayo Ilahay inuu ku xusiyo, ku xuso subxaanahu wa tacaala. Ilahay inuu raxmaddiisii iyo nafaxaadkiisii uu kugu dejiyo camal u sabab wey. Saa daraaddeed Ibnu Cataaillah Asakandari wuxuu leeyahay: man faatahu kathratu alqiyaami wasiyaam, ninkii uu dhaafo keli waayo qiyaam fara badan, salaad fara badan iyo soom fara badan, cibaado tiro badan, wirdi iyo suluuq qiimo badan, ninkii inuu samaysto keli waayo oo arrintaas ay ku cuslaato, falyushqil nafsahu bisalaati calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, ha isku mashquuliyo Nabi Maxamed inuu ku salliyo sala allahu alayh wasalam. Waa sahal, bishimahan baad dhaqaajinaysa, waa waxaad taqaana, waa siiqo sahlan oo gaaban, middaa ku mashquul buuri. Maxaa yeelay wuxuu yidhi oo mithaal u keenay sheekhu, nin xikmad badan buu ahaa raximah allahu tacaala: fainaka low facalta kula aacaati fii cumrik, cumrigaadi intuu ahaa oo dhan oo noloshaadii ay ahayd haddaad daaco kasta samaysato, daaco kastaad samaysatay, uma sala allahu calayka salaatan waaxida, hal maruu Ilaahay kugu salliyey, rajaxat tilka salaa, halkaa maree Ilaahay uu kugu sallinayo waxay ka raajix noqonaysaa oy ka awood badanaysaa maa camiltahu fii cumrika min jamiici taaca. Waxaad cumrigaada dhan aad soo samaysanaysay oo taaco ahayd, hal maroo Ilaahay uu kugu salliyo yaa ka qiimo badan. Limaada? Maxay uga qiimo badan tahay? Liannaka tusalli wa tasuum wa tacmalu taacaat calaa qadri wuscik. Waad soomi, waad salaadi, taacaad samaysan inta adigu kugu aadan, qofka bini aadamka ee daciifka inta awooddaada. Wahuwa subxaanahu wa tacaala yusalli calayka calaa qadri rububiyatihi subxaanahu wa tacaala. Markuu Ilaahay kugu sallinaya, laakiin muxuu kugu sallini? Qadarka Ilaahay laa'iqa u ah in dhan buu Ilaahay kugu sallin. Saa daraaddeed salligii Ilahay uu kugu salliyey adiga calaa qadri rububiyatihi, adoo addoona wixii aad samaysatay isu dhikami karaan? Waa may, isuma dhikami karaan. Saa daraaddeed ninkii daaco badan kari waayo, nabiga agtiisuu ka helaya wule, salliga nabigu ka helaya sal allahu alay wasalam. Markaasuu yihi: hada idaa kaanat isalaatu waaxida, salliga Ilaahay uu kugu sallinayo hal mara markay ahaan lahayd weeye, markaan saa dhihi lahayn. Fakayfa idaa kaana yusalli calayka bikulli salaatin cashra, hal mar kastood nabiga ku salliso hadduu Allah 10 kugu sallinayo, bal ka war.
Waa hal mar. Haddaad 100 sallida ka warran, meequu Ilahay kugu sallinaya? 1000 haddaad sallida ka warran, meequu Ilahay kugu sallinaya? Halka salliga Ilahay uu kugu salliya, acmaashaadii dhan bay ka wada culusta. Meesha marka waxaa ku jira, baaraka Allahu fiikum, wax la qiyaasi kara ma aha. Salli nabigu wuxuu sababaa oo u sabab noqda salaatu lmalaa'ikati calayk, inay malaa'igtu ay kugu sallido. Waxay nabiga sheegay sala Allahu alayhi wasalam: maa min axadin yusalli calay ilaa sallat almalaa'ikatu calayhi maa yusalli calay. Qof igu sallinaya ma jiro ilaa malaa'igtaa ku sallinaysa intuu igu sallinayo, nabi sal Allahu alayhi wasalam. Falyuqila dalika aw liyukthir. Marka salliga ha isku badiyo ama ha iska yareeyo salliga malaa'igta, asagay khusaysa. Intii aad nabiga ku sallinaysa, adigana malaa'igtaa kugu sallinaysa. Maa dumta tusalli cala nabiy tusalli calayka almalaa'ika. Marka salligii malaa'igta adigu gacantaada ku jira, ama yarayso, isku yaree, ama badso. Baaraka Allahu fiikum. Marka salliga nabiga waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ah waa tafriijun lilhumuum. Hamiga, waxa hamiga ahe culayska ahe ku hayo, Ilahay salliga nabigu ku faydaa subxaanahu wa tacaala. Nabigaa noo sheegay xadiis saxiixa sala Allahu calayhi wasalam, ninkii saxaabiga ahaa ee yidhi war dheer markuu soo maray bacdigeed: ajcalu laka salaatii kullaha, wixii duco oon ducaynhayo dhan ba Ilaahu adaan kuu gaariyeyn. Xadiidka macnihiisu ma aha yani acmaashaydii dhan wax kala qaban mahayo salligaad, may acmaasha kale uu qabanaya qofku, laakiin hadduuba inuu Ilaahay baryo damco, wixii alla bari ah oo duco ahaa salli nabiga ku bedelanaya. Wixii ducadiisii oo dhan buu wuxuu ka dhigay salliga nabiga. Nabigu wuxuu yidhi: idan yukfa hamu, hamigaadii baa la faydaya, waxaad ka murgaysay oo culays ah ku hayay waa la faydaya. Marka waxaa weeye waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii culays uu ku qabto lala aado, Ilahay culayska uu ku qaaday sal nabiga sal Allahu alay wasalam. Salliga nabiga waxaa weeye takfiirun lisayi'aat wa rafcun lidarajaat. Wixii dembiga Ilahay waa ku dhaafaa nabiga salliga, darajada qof kale Ilaahay waa ku koryeelaa. Nabiga xadiid buu israaciye oo ku yidhi ninkii hal salli ah bas ugu salliyo, nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alayhi wasalam, Ilaahay 10 buu ku sallinaya, 10 goor buu Ilaahay ku sallinaya. Wa maxaa canhum 10 sayi'aat, 10 xumana Ilaahay waa ka tiraya. Wa rafaca lahu 10 darajaat, 10 darajana Ilahay waa u koryeelaya. Marka salliga nabiga haddaad la imaato, waxaad helaysaa maadaa? In Ilaahay wixii dembi ahaa uu kaa dhaafo. Waxaad helaysaa darajo iyo dallacaad Ilahay inuu ku siiyo ayaad helaysaa, ayaad helaysaa. Wax sahlan maaha, baaraka Allahu fiikum. Imaam Axmed baa wuxuu dhihi jiray: siru nuuri wajhi asxaabi alxadiid kathratu salaati cala rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam. Dadka ahluxadiidka ah anwaar baa wejigooda ka muuqata daa'iman, way nuuraan. Markay dhintaanna kuma sii jirtaba, xaqiiqadii bay helaan. Sirta marka wejigooda inuu nuura keenaysa waxaa weeye salliga nabigay badiyaan buu. Kutubaha kale markii la akrinhayo waa la iska fadhiyaa shib, wadaad kala dhegaysanaya, laakiin kitaab xadiid ha la akhriyo, mar kasta markii nabiga la soo qaaday maxaa la leeyahay? Ama asagii ugu yaraan kuwa kale, ama haddii zamankan waxaa jira markii la akhrinayo xadiidka rasuulka wadaadka basaaba nabiga ku sallinaya, inta kale waa iska shib, kitaab fiqhi inay dhegaysanayaan baad moodaa. Laakiin ugu yaraan ninkii akrinayay markuu nabiga soo magacan qaado, kitaabkii baaba u dhigahayaba, maba dhaafi karaba. Sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam. Intii xadiidka uu aqriyey oo salli ah ayuu meeshaa kala kacaya. Markuu daa'iman marka nin ahlu xadiid xadiidka rasuulka maalin kasta akhrinaya uu yahay, kam yusalli cala nabiy? Wadalika siru nuuri wajhi, wejigiisa nuurkiisa meeshaasay yay ku jirta. Saasuu Imaam Axmed yiri. Nabiga xadiidku buu ku sheegayo: nadara lahu muraan samica maqaalatii fawacaaha faaddaaha kama samicaha nabi sal Allahu alayhi wasalam. Qof Allaha nuuriyo buri nabigu sal Allahu alayhi wasalam, wejigiisa qof Allaha nuuriyo, kalaamkeygii xadiidka ahaa maqlay oo xifdiyey, siduu u xifdiyey u gudbiyey. Nuurkaas xadiidkii rasuulka oo ahad u noqoto ood gudbiso, ummadda gaadhsiisana, nuur baa ag yaala. Kathratu salaati calayhi oo ka imaanaysana nuur kalaa ag yaala. Qofkaasi qof ahlu anwaar nuuraya ayuu noqonaya. Fi salaati calayhi waxaa laga helaa tadqiiru lilmiisaan, miisaanku cuslaadaa laga helaa, miisaankaadaa cuslaanay. Maxaa yeelay waa taaca, 10 xasanaad helaysaa, 10 xasano yaad helaysaa. Waxa miisaanka cusleeyana waa xasanaad, waxa miisaanka fududeeyana waa sayi'aad. Saa taqaano miisaanka yowma alqiyaama Ilaahay uu yidhi: wanadacu mawaasiina alqisti liyowmi alqiyaama. Miisaan waxaa weeye khilaafsan miisaanka adduunyada ee naqaano, miisaan khilaafsan. Baaraka Allahu fiikum.
Marka miisaanku yaa ku cuslaada salliga nabiga sala allahu alayhi wasalam. Taxqiiqu liamri lwalaa birasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Wuxuu xaqiijinayaa salliga nabiga, Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, sidaa inaad u dhowaato aad u jeceshahay, sida aad u jeceshahay xidhiidh inaad ola samayso, sida aad u jecel tahay farqiisa inaad qabsato sala allahu calayhi wasalam. Salliga nabiga xaqiijinaya nin walaba nabiga intuu jecel yahay, intuu xidhiidhkiisa jecel yahay, inuu dadka nabiga uu gaar yahay shafaacadiisa si gaara u galaa intuu jecel yahay in la ogu salligiisuna dhannaanayo. Nabiguna walaa mutlaq ah oo xataa nafta ka horreeya ummadda ku leh. Ilaahay baa sheegay subxaanahu wa tacaala: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Naftaada asaga kaaga xaq badan, naftaada asagaa ka horreeya. Marka qurbigaas u dhowaanshaha rasuulka iyo baxaysiga rasuulka aad baxaysanayso iyo maxabada iyo inaad xidhiidh la samayso ku dhegto jaceylka aad jeceshahay waxaa ka turjumahaya miqdaara salaatika calayh. Saa daraaddeed nabigu wuxuu lehy sala allahu alayhi wasalam: ina awla annaasi bi yowma alqiyaama akharuhum calaya salaatan. Yowma alqiyaama dadka ninka iigu dhow, kuwa dadka yowma alqiyaama iigu dhow waa kuwa aniga salligayga dadka ugu badan. Ina awla annaasi ay aqraba annaasi bi yowma alqiyaama akharu salaati calayh, akharuhum calaya salaa. Marka qurbiga rasuulka ayaa laga faa'iidaa salliga rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Baaraka allahu fiikum. Marka asalaat calayhi sala allahu calayhi wasalam waa wax yani aan maanta dhan haddii la wado aan la soo koobaynin fadliga Ilaahay agtii ay ku leedahay. Waxaa ka mid ah nabiga sala allahu calayhi wasalam salligiisa waxyaabaha laga helo tiibulmajlis, majliska la fadhiyo ayaa ku tiib noqda oo ku hagaaga. Nabigu wuxuu lehy sala allahu alayhi wasalam: qof dad jamaca oo majlis fadhiista ma jiro oo majliskii ku kala taga wahum lam yadkuru llaha tacala, waxay Ilaahay xuseen, walam yusalluu calaa nabiyihi, nabigana aynan ku sallinin, ilaa kaana calayhim tira, nusqaan baa dadkaa gelaysa, diintoodii bay nusqaan gelaysa. In shaaa cadaabahum wa in shaaa cafaa canhum. Ilahay hadduu roobo, hadduu doono waa cadaabaya dadka asaga, waa u qabanaya majliskii ay ku kala tageen intay fadhiisteen ayagoo nabiga ku sallinin, ayagoon Ilaahay xusin, majliskii asaga haysaa ah ay ku kala tageen. Hadduu rabo Ilaahay waa u ciqaabaya, hadduu rabana Ilahay waa ka canfinaya. Laakiin diintoodii majliska asaga ay nabiga ku xusin, ay kusoo magac qaadin, ay ku sallinin, majliskii asaga diintoodii nusqaan buu geliy nabiga sal allahu alayhi wasalam. Riwaayad kale waxay ahayd dadkii hadday intay meel fadhiistaan ayagoon Ilaahay xusin oo nabiga ku sallinin ay ku kala tagaan, meesha waxay kaga tagahayaan calaa mithli jiifati ximaar, dameer baktigii wax ka qarmuun ma garanaysa. Suu noqonaya majliskii marka nabiga salligiisii lagu waayay. Majaalistuna aad bay u badan tahay noocaas, ogow. Marka waa taybu lilmajlis sal allahu alayhi wasalam. Xukmu salaati calayhi sala allahu alayhi wasalam, nabiga salli lagu saliyo xukunka uu shareecada ku leeyahay waa maxay haddii la dhaho? Waxaa weeye waa waajiba salligana, waajib buu noqdaa ilaa saddex goor ama saddex suuro suwarta ka mida salliga nabiga waajib bay noqonaysaa. Marka koobaad waxaa weeye fi salaati fi awaakhiri tashahud alakhiir wa qabla asalaam, meesha waa waajib salliga nabiga. Haddaad salaad tukanayso noocay ahaan ba ahaatee, markuu ataxiyaadka kuu dhammaado intaadan ka bixin nabiga inaad ku sallido waa rukni arkaanta salaada ka mid, waa farad furuudta salaada ka mida, sidii culamada qayb ka mida oo annaga madhabteena Shaaficiyada ka mid ay qabaan. Culamada qaar way jiraan madaahib kale oo tidhi salliga nabiga fi salaati waa sunna, laakiin annaga waajib baan u qaadanay. Maxay nabiga amray sala allahu alayh wasalam? Markaas waa waajib. Saxaabada weydiiso ku tiri nabiga sala allahu alayh wasalam: nabi allahu, sadar kuu salaamno waan ogaanay, waan naqaanaa, ataxiyaadkay ka ogaadeen, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmatullahi wabarakaatu, sida aan kuu salaami lahayn waan fa kayfa nusalli calayka, seen kugu sallinaa, nabar nabi allow. Markaasuu nabigu wuxuu baray asalaa alibraahimiya, salaada ibraahimiyada la yidhaha. Inta siiqa salaada ee qofka nabiga ugu salliyo siiqada ugu fadli badan waxay nazala biha alwaxyu, waxyigii baa ku soo degay, wa qaala biha arasuul sala allahu calayhi wasalam wacallama asxaabahu kama yucallimuhum asuura min alqur'aan. Saxaabaduu barbaray sida uu u bari jiray suura min alqur'aan, isuu u bari jiray nabigu u baray sala allahu calayhi wasalam. Markaas waa waajib salliga nabiga. Wuxuu kaloo u waajibaa sal nabiga sala allahu calayhi wasalam Markii nabiga agtaada lagu soo magac qaado, salligu waa waajib. Masalada dadku badanaana way una maqlaan, si gaara uma yaqaanaan inay waajib tahay, si qaara camalkeedana haba sheegi laguma camal falo. Maxaa nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu xadiid asaxay ku yidhi: albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calaya. Waxaa bakhiila ninkii liigu ag xuso, liigu soo ag magac qaado oon igu sallinin. Bakhiilna waa ahlu naar, iyagu nin fiican ma aha, naartaa ku dhow nabiga sala Allahu calayh wasalam, naartaa ku dhow bakhiilka. Sifaadka nifaaqa ayaa Ilaahay uu ku sheegay: wayaqbiduuna aydiyahum, gacmahoodaa laaban, infaaqay gacmahoodu ka laaban yihiin. Ninka mu'minka ah, xadiid baa wuxuu ahaa nabiga sal Allahu alayh wasalam laga wariyo, ninka mu'minka ah laba dabeeca Ilahay uma kulmiyaba, dabeecad xumo iyo bakhaylnimo. Haddaa aragtay nin bakhaylnimo iyo dabeecad xumo isugu darmatay, Allah u naxariisto, Allah ka bedelo. Marka bukhli buu Ilahay ku sheegay, yuu nabiga ku sheegay, bakhayl uu nabiga ku sheegay sala Allahu alayh wasalam. Waana habaaray malakul Jibriil iyo nabiga habaar isugu daray ninkaan nabiga agtiisa intii lagu soo qaado aan ku sallinin. Waa kii nabiga sala Allahu calayhi wasalam isagoo mimbarkii khudbo u fuulayo saddex goor uu yidhi aamiin, aamiin, aamiin. Saxaabadu markay weydiiyeen tafsiilkii wuxuu ku soo dakaray, qaala lii Jibriil baa yidhi nabi sala Allahu calayhi wasalam, Jibriil, malakul Jibriil baa wuxuu ugu yidhi: waman dukirta cindahu falam yusalli calayka fadakhala annaara faabcadahu llah. Ninkii adiga agtaada lagugu soo magac qaado oon kugu sallinin, magacqaadkii agtiisa lagugu soo magac qaaday, salligii uu ka tegay naar ku muto, naar ku galo, naarta Allah ku fogeeyo malakul Jibriil. Annaga waxaan yidhi amiin, Allah aqbalo, ninkaas naarta Allah ku fogeeyo. Marka wax sahlan miya waxa asaga cuquuba iyo dembi malakul Jibriil uu ka habaartamayo, Nabi Maxamedna uu aaminsanayo? Waxay tahay cuquubada ayada inaad gasho Nabi Maxamed agtaada lagu soo qaaday sala Allahu calayhi wasalam ood kala bakayshay inaad ku sallido, markaasna waa waajib. Labadaa wixii ka soo hadhay culimadu waxay dhaheen fi lcumri mara ayay waajibaysa salliga nabiga, cumrigii hal maruu waajibaya. Ugu yaraan inaad amarkii Ilaahay fuliso oo adoo wax kugu xaqsadayba aysan jirin, ugu yaraan hal mara nabiga inaad ku sallido waa waajib, Ilahay baa amray subxaana wa tacaala. Laakiin wuxuu ku badan yahay salliga iyo salaanta nabiga, waxay ku badan tahay inay sunno tahay. Waa sunna ajir badan oo khayr badan oo camalkii aan ka soo sheegayn inay qiimaha badnaa ayay noqonaysa. Laakiin marmar waxaa jira si gaara salliga nabigu uu sunno u yahay yaa jirta. Waxaa ka mid ah markuu waaga baryo iyo markuu gabalka dhacayo, labada goorba ugu yaraan inaad nabiga sala Allahu calayhi wasalam ugu yaraan 10 goor subaxdii aad ku salliso, ugu yaraan 10 goor galabtii aad ku sallido. Subaxdii waxaa laga cabiri karaa maalinta, galabtiina habeenkaaba laga cabiri karaa, ama 24-ka saacba saad taqaanaba, waa galab iyo subax ay u qaybsamaan saad garanaysaba. Ugu yaraan maxay nabiga sala Allahu calayhi wasalam: man sallaa calaya xiina yusbixu 10 wa xiina yumsi 10 adrakatu shafaacatii, bu nabiga sal Allahu alayhi wasalam. Ninkii markuu waa bariisto 10 goor igu salliyo, markuu galabaysto 10 goor igu salliyo, ninkaasi waxaa gaadhaysa shafaacadeydii baa gaadhaysa nabiga sal Allahu alayhi wasalam, shafaacadeydii baa gaadhaysa. Dhedheel maaha. Marka ugu yaraan hadda 10 goor wayba nagu yartahay, waan garanaynaaye, ugu yaraan 10 goor wax weyn baad ku helaysa. Haddii kale 100 goor, haddii kale 1000 maalintii ah iyo 1000 habeenkii ah, adoo yani ma artay qalbigaadu uu nabiga cadamadiisii iyo xadaradiisii iyo jalaalkiisii iyo qiimihiisii istishcaaraya, oo waxaad kelimaadka aad isticmaalayso salliga nabiga adoo isticmaalayso macnahooda adoo tadaburaya, haddaad in badan nabiga aad ku sallido, cajab baad arkaysa. Baaraka Allahu fiikum. Wasallam baarak calayk. Markaas way sii cajab badanta. Cinda alaadaan, markii hadda sidan oo kale aadaanku uu dhacayo, aadaanka markuu dhammaado salliga nabiga lagu sallinayo waxweyn baa asagana ku jira, sunno adag weyn. Nabigaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam: haddaad maqashaan ninka mu'adinka aadaankiisa, faquuluu mithla maa yaquulu lmu'adin, wuxuu mu'adinku odhanayo dhaha, uma salluu calaya. Markaad ka daba dhahdaan wuxuu mu'adinku dhahayay igu salliya nabi sala Allahu calayhi wasalam. Annagu waxaan soo gaadhnay waxaa mu'adiniintu markay ay dhammeeyaan aadaanka aayadda lalinayo, aayad sidii aadaanka ugu dhawaaqayeen aayaddii ugu dhawaaqayeen, in Allaha wamalaa'ikatahu yusallu, maxay baraarujinayeen meeshaa salligii nabiga ku jira sunnada ahaa ee ummadda siinayeen. Markaasaa la wada sallinayay, markaasaa manqabadii fadligii la wada helahayay. Hadda waa afdhuble, wax salligii nabiga ku baraarujinayo oo mu'adina markuu aadaamo ummadda ku baraarujinayo ma jiro. Uma salluu calayhi, nabiga sal alay ugu salliya, was'alu llaha liya alwasiila, Waxaad Ilaahay ii weydiisaan darajada wasiila la yidhahdo, Nabi sal allahu alayh wasalam. Markaasuu nabigu sal alay darajada wasiilada la yidhaahdo waa daraja Ilaahay uu u ballan qaaday hal addoonoo addoomihiisa ka mid ah. Rag ma wada helaan buu yidhi darajada ayada. Waxaana rajo ka qabaa an akuuna saaxibaha, ninka darajada leh ani inaan noqdaan rajo ka qabo sal alay wasalam. Faman sa'ala Allaha liya alwasiila, ninka wasiila Ilaahay ii weydiiya, xallat lahu shafaacatii yowma alqiyaama, shafaacadeedii baa u waajibtay buu sal alay wasalam. Marka inaad mu'adinka markuu aadaamayo aad aamusto oo aadaankiisa aad u raariciso ood jisho wuxuu dhaho waad ka daba dhahdo, markaa bacdigeed aad nabiga ku salido, markaa bacdigeed nabiga aad wasiilo u weydiiso, waxaad ku helaysaa inay kuu waajibto yowma alqiyaama shafaacat almustafa sala allahu calayhi wasalam. Waxaad fahmaysaa xadiidka asaga ood ka fahmaysaa iyo xadiid kaloo fara badan, nabigu asagoo nool sala allahu calayhi wasalam inuu shafaacada u idmanaa, isagoo nool buu u fasaxnaa in shafaaco qaado. Maxaa yidhi? Hadduu sii ballan qaaday soomaal, hadduu sii ballan qaaday kam buu nabigu shafaacadiisa uu ballan qaaday. Ani iyo wakaafilu yatiim fi ljanna ka hatayn buu nabigu sal allahu alayhi wasalam. Ninka addoonka agoonka kafaalo qaaday, ani iyo asaga jannada waa isgarbagorayaynayna buu sal allahu alayhi wasalam. Ma garato? Waa kii saxaabigii u khaadimi jiray nabigu waxay weydiisay uu yidhi oo u weydiisay muraafaqatahu fi ljanna, nabiga inuu jannada kula rafiiqo. Nabiguna waa u yeelay ugu dambayn sala allahu calayhi wasalam: faacinnii calaya, faacinnii calaa nafrika, faacinnii calaya calaa nafsika bikathrati sujuud oo ka qamaa rasuul sal alay slam. Marka nabigu isagoo nool buu shafaacada u idmanaa, hadda oo barsakha uu ku jirana waa u idman yahay. Yowma alqiyaamana shafaacat alcudmaa baa loo fasixi doonaa oo karaamadiisii iyo manqabadiisii iyo darajadiisii weynayd halkaas ku daahiri doonta sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah cinda taniin ludun, dhegto hadday ku sawdayso jiiq tidhaahdo, dhawaq aad dhegta ka baqato, nabigaad ku sallinaysa. Maxay nabiga sala allahu calayhi wasalam qofka idinka idinka mid dhegtiisa markay sooday, falyusalli calaya, ha igu salliyo aniga, ha igu salliyo nabiga sala allahu calayhi wasalam. Salligaa nabiga waxaas dhegta ka dhawaaqay inuu shar kugu noqdaba laga yaabo yaa ka hortegaya sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah waqtiga ay salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam uu fadligiisu uu sii badan yahay, waxaa ka mid ah cinda ducaa, markaad alla baryayso oo ducaysanayso inaad ammaanta Ilaahay ku bilowdo, alxamdu lilah, athanaau lilah, salli nabiga aad ku xijito, asalaatu wasalaam calaa rasuulillah وعلى سائر الأنبياء والمرسلين وآل كل وأصحابتهم أجمعين. Marka aad ducaysato aadaabtu waa sidaa. Haddaadan yeelin oo Ilaahay ammaantiisii, faalladiisii, xamdigiisii iyo hanihiisii iyo salliga nabiga aadan ducadii ka hormarinin, aadaabta ducada ka midaad ka tagtay, ducadu inaysan meel kaa tegin oo lagugu soo celiyo bay u badanta. Nabigaa maqlay sala allahu calayhi wasalam nin ducaysanaya oo ducaduna iska abbaaray. Nabigu wuxuu yihi: cajila hada, ninkani waa degdegay buu sala allahu calayhi wasalam. Asagii buu u yeedhay, wuxuu yidhi: haddaad inaad ducaysato naftaada u ducayso aad rabto, ama qofka idinka idin ka mida inuu ducaysto hadduu rabo, falyabda' bixamdi illaah wathanaa'i calayh, falyabda' bitamjiid illah, Ilahay inuu sharifo ammaano ha ku bilaabo, faallada Ilahay ha ku bilaabo, uma yusalli cala nabiy, nabiga ha ku salliyo sala allahu calayhi wasalam, uma yadcuu bacda dalika bima shaa. Marka wuxuu bacdigeed wuxuu raba ha ku ducaysto, wuxuu rabo ha ku ducaysto. Ducadu waa maxjuub bayna samaa waalardi, ardaya samada inta udhaxaysay ku xijaamaysaa, maa lam yusalla calaa Muxamed wa calaa aali Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Saasoo kale nabiga ka soo aroortay sala allahu calayhi wasalam. Cabdullahi bin Cabbaas xadiid saxiixa ayuu wuxuu leeyahay: maalin baan nabiga iyo Abubakar iyo Cumar iyo jamaaca ahlu khayra yaan agtooda ku ducaystay. Markaasaan bilaabay bui ducadii. Haddii waa nin haddii faqiih oo caalim Ibnu Mascuud ahaa, saad garanaysaa. Ducadii baan bilaabay, waxaan ka bilaabay Ilahay inaan maano, bacdigeeda nabiga ku salliyey, bacdigeed baan ducaystay. Markaasuu nabigu yidhi buu yidhi, ducadiisi buu maqlaya, kuwana ka soo warinaya. Markaasuu nabigu yidhi: sal tuctaa, sal tuctaa, sal tuctaa buu sal alayhi wasalam. Su'aalo waa lagu siiri. Maxay adaabtii buu ilaaliyey, soo ma arki? Marka waa kaan duca maqbuula weeye. Markaad ducadaada salliga nabiga aad ku bilowdo, horta salliga nabiga la aqbali. Markaad salliga nabiga ku tintana, salliga nabiga waa iska maqbuul. Ilaahayna waa ka deeq badan yahay inuu ducadaadii xagga hore ka aqbalo, xagga dambena ka aqbalo, intii dambe adiga ku khusaysay uu kugu soo celiyo. Ilahay waa ka deeq badan yahay subxana wa tacaala. Saa daraaddeed umuurtaas ay leeyihiin culammada oo dhan, haddii kitaab ay alif hayaan yahay, hadda alla bari uu yahay, waxay ku bilaabi jireen salliga nabiga, waxay ku khatimi jireen salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka meelo noocaas oo gaar ah oo salliga nabiga in sunnanimadiisu ay sii caji badan tahay ayaa jirta. Waxaa ka mid ah markaad intaad cumraysato Ama aad xaj tagto, madiinatu rasuulilaahi aad tagto, magaaladii rasuulka oo Nabi Maxamed uu dhex yaallo yaad joogtaa. Acmaasha ugu qiimo badan waxaa ka mid a horta hore markaad Madiina guryihii bidhaantoodii iyo geedaheeda aad aragto, yaa la rabaa salliga inaad sii bilowdo. Intaad madiinatu rasuulilaahi joogto, camalka ugu badan aad qabato ha ahaado altaqarubu ilayhi sala allahu calayhi wasalam biiktaari salaati wasalaami calayh. Salliga nabiga aan ku sallinayna, walaalayaal, duco weeye nabiga loo duceeye sala allahu calayhi wasalam. Ducada ayada nabigu ma ku intifaacaya mise kuma intifaacayo? Xaqiiqa ahaan nabigu waa ku intifaacaya ducada ayada, salliga nabiga waa ku intifaacaya. Inuu ducada ummaddiisa ay u ducayeyso uu ku intifaacayana nabiga asagaaba sheegay: ii weydiiya Ilaahay darajat alwasiila, waa shafaacatu alcudmaa, ii weydiiya. Maxaa yeelay ninkii aniga wasiile ii weydiiyo yowma alqiyaama shafaacadeedii baa u waajibtay nabi sal alay wasalam. Meesha waxaa ka cad nabigu inay anfacayso ducada aanu ducaynayno. Maxaa yeelay culimadu waxay maa min kaamilin ilaa wayaqbalu lkamaala cinda Allah. Qof kaamilu darajo sare jooga ma jiro ilaa Ilaahay agtii inuu taraqiyo oo kamaal uu kusii gaadho wuu aqbalaya. Laakiin aadaabtu ma aha marnaba, aadaabtu ma aha isa aana loo arkaya inaad xumo geysataa laguu arkaya haddaad aaminto nabiga inaad adigu wax taaranayso oo salligaada aad ku anfacayso. Maya, taafiirada waad ka jaraysa. Minnada Ilaahay baa nagu leh subxaanahu wa tacaala. Nabigaa minnada lagu leh, galladda iyo yacni maaragtay nicmaynta Ilaahay iyo rasuulkiisaa nagu leh. Annagu wax manno oon kula yeelan karna ma laha. Nafciga ka ugu badan, nafciga ka ugu badan aduu kuu soo noqonay. Nafciga ka ugu badan aduu kuu soo noqonay. Marka waa inaad aaminto waxa ku intifaacaya ee darajo ku gaadhaya ee Ilaahay uu ku sallinayo ee intii aan sheegno fadiilo ah ku helaya inaad adigu tahay. Baaraka allahu fiikum. Ee culimmadu waxay noo sheegtay inay habeenka jumco kasta ay salliga nabiga wadi jireen ilaa bisha bisheedii kale ay wadi jireen, haddana salliga nabiga ay khatimayaan. Waa wax qiimo badan. Weliba habeenka jumcada ah si gaar uu nabigu u sheegay sala allahu alayhi wasalam. Markuu fadiilatu yowmi aljumca nabigu ka hadhayay, wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, markuu sheegay oo sheegay, wuxuu yihi: igu salliya maalinta jumcada nabiga sal allahu alayhi wasalam, fa ina salaatakum macruudatun calaya, salligiinu waa la isoo gaadhsiinaya nabi sal allahu alayhi wasalam. Acmaasha guud ee ummadda nabiga waa la gaadhsiiyaa. Salliga nabigana wuxuu acmaashii ummadda ee nabiga la gaadhsiinayay uu ka mid yahay, haddana malaa'ig gaara u xilsaaran iyo si gaara loo gaadhsiiyaa. Waan ka soo hadalay salliga nabiga, salaamta nabiga sal allahu alayhi wasalam. Markaasay saxaabadu dhaheen: keesee salliga anaga laguu soo gaadhsiinaya, nabi allow, waqad aramta, waxood baaliyowday ood lafalafowday ood baaba'day, qabriga aad ku baaba'day? Nabigu wuxuu sal allahu alayhi wasalam: in allaha xarama cala alardi ajsaad alambiya. Ilaahay dhulka wuxuu ka xarimay inay cunto ambiyada Ilaahay jidhkooda inay cunto buu Ilaahay ka xarimay. Baaraka allahu fiikum. Marka camalkaasi culamadu waxay dhaheen, arbaabu suluk waxay dhaheen, waa camalka keliya isagii Qur-aanka kariimka, saliga nabiga, Qur-aanka kariimka, waa labada camal een sheekh u baahnayn, sheekh murabbi aan u baahnayn wey. Haddaad dabada qabato adoon cid ku dhex martay jirin iyo cid ku weydaa iyo shaydaanku galay ayaa toos u gaadhaysaa in sha allahu tacaala. Laakiin ummaddii baa camalkii uu ku islaaday. Aquulu billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.